Waxaa marba marka ka dambeysa isku soo dhiibaya ciidamadii daacadda u ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Laftagareen, cutubyo ka goosanaya ciidamada maamulka kumeel gaarka ah ee gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyo culus ayayse ka sameynayeen qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed, kuwaas oo waday abaabulo ka dhan ah dowladda, sidoo kalena ay soo bandhigayeen ciidamo cusub oo kasoo goosanayay maamulkaasi kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Saacadihiina gudbay waxaa ciidamada daacadda u ahaa Laftagareen ay soo bandhigeen cutubyo cusub oo kasoo goosanayay maamulka kumeel gaarka ah, kuwaas oo ku biirayay waxay ugu yeereen howlgalka sifeynta Salbalaar oo ay ula jeedaan ciidamada dowladda. Taliska booliska gaarka ee Koonfur Galbeed oo bayaan soo saaray ayaase sheegay in maanta ay isa soo dhiibeen ciidamadan oo ka yimid Qansax Dheere oo uu hogaaminayay taliyihii ciidankaasi joogay degmadaasi Qansax Dheere. Waxaana ay sheegeen in sidoo kale ay jiraan saraakiil iyo ciidamo cusub oo kasoo goostay maamulka, kuwaas oo ay soo bandhigi doonaan dhowaan, sida ay ku sheegeen bayaanka ay soo saareen. Taliyaha booliska gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ciidankan iyo taliyahoodiiba ay yimaadeen xilligii loo baahnaa, islamarkaana ay iyagoo wadajiro u diyaar garoobeen guluf culus oo ka dhan ah ciidamada dowladda. Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah saraakiisha booliska gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa se soo dhaweeyey xubnahan soo goostay, iyaga oo kula hadlay mid ka mid a xarumihii ay heegeen, iyaga oo kula hadlay mid ka mid ah xarumihii ay hagayeen, xarumihii ay ka hagayeen howlgallada. Xubno wasiiro iyo weliba agaasimayaal daacad u ahaa Laftagareen ayaa weli ku sugan gudaha gobolka, kuwaas oo isku dubaridaya ciidamadan, sidoo kalena wada abaabullo gudaha ah oo ka dhana ciidamada dowladda iyo kuwa daacadda u ah maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, xilli ay socdaan diyaar garowga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale golaha baarlamaanka. Dhowaan weeraro ayay ku qaadeen ciidamadan duleedka Baydhabo, halkaas oo ay saraakiil ku laayeen. Walow kooxda Shabaab ay sheegteen, haddana dowladda ayaa ku eedeysay in iyagoo kaashanaya kooxda Shabaab ay weerarkaasi ku qaadeen ciidamada dowladda, kuna laayeen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada. Laftagareen oo wareysi bixiyey ayaase sheegay inuu weli yahay madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed, xilli kastaana uu dib u qaadan karo, xilli kastaana uu dib u qaban karo gobolka, isagoo sheegay in Villa Soomaaliya ay xoog u adeegsatay weerarkani ay ku soo qaadeen gobolka. Waxa uu ku eedeeyey Turkiga inay qayb ka ahaayeen weerarkaasi lagu qaaday oo ciidamada Turkigu ay ka caawinayeen Soomaaliya dhanka diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo duqeymo ka geysanayay qaybo ka mid ah gobolka, sida uu ku dooday Laftagareen. Koonfur Galbeed ayaa se wajahaysa xaalad hubanti la'aan ah, iyadoo diyaar garowgan iyo abaabuladan ciidan waa ciidamadan daacadda u ah Lafta Gareene loo arko bilowga dagaal jamhadeed oo hor leh oo gobolkaasi uu aado markii ugu horreysay tan iyo dhismihii maamulkaasi Koonfur Galbeed. Taliska ciidamada booliska gaarka ee Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen in howlgallo amni xaqiijin ah ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah Baydhabo, waxaana dhankooda kusii qulqulaya Baydhabo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka si ay u xoojiyaan nabadgelyada gobolka oo la filayo in lagu dhigo doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Haddaba qaar ka mid ah xubnihii soo dhaweeyey ciidankan cusub ee soo goostay oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay.
Wal kasta oonanay tilmaamo ama wal kasta oo la sheego ama wal kasta oo propaganda ee la fidiyoon, walilana propagandana walma noo dhibaas, been isin sheegtana walma noo dhibaas. Dowladda Koonfur Galbeedna Ilaahay idin sheeg sidii injaraas lan kasta oo Digil Mirifle eh oo reer Koonfur Galbeed eh oo deegaanadan walaa hata la kasoo biyay Salbalaarso kasoo biyahayto ku dhiidhiyana ilbaabkan furin yahay hadhawaayan Ilaahay idin sheeg. Afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed, taliyaasha iyo taliyaha geeka ninkooy iyo ciidin shay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hiraab eedan qurux badan oo eedan faylow, taliyaha ciidanka booliiska gaarka degmada Qasadheera I ciidan shay inyo geeka halgankii ku socday deegaanada Baydhabo hareerasha inin kooyan iyo oo dhul dheer ha ku baxeen, waana iyo un dul qaadada waayeen xaaladda hadda dowladdiitiyo ka sugunta iyo sida Salbalaartu deegaanadan hanka duuli. Walisan lana horta ha dhawaada, walisan lana eedan mahadsantiin waajibka isin horey indhaar hateen oo haaya in isin difacdaan shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta iyo rogaan qeyb kumid ah iyagu kan. Wali faday inana horeyna ankama hadnagnay degmooyin fara badan horeyna kooyan oo kumadata degmada Waajid, Buur Xakaba, tagna degmadii saddexaad Qasa Dheerow, degmooyin kalena ha dareeran. Ilaahay idin sheegay maalmaha taa socda kooyi doona lankasta oo Digil Mirifle ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo deegaanadan walaa hata la kasuubiyay Salbalaarsu kasuubiyahayto ku dhiidhiyana ilbaabkan furin ha dhawaayan. Ilaahay idin sheeg walina lanaa difaaca dadkii i deegaankii i diintin lankasta waajiba ku saaran, waana lan hata gaaran lena male. Ciidanka biliiska gaarka ana waajibaadka iyo waaban dhaaradeen inyo ka dhamadaan, inyo ka dhaawacmaan, inyo waajibaadkaas qaadadaan walaa iyo hore indhaaradeen. Marka wali ku filaanaya Ilaahay idin sheeg sidanka dhaqsiya badan in magaaladii amnishay iyo kala dambeyntii iyo dowladnimadii nagaanga rajeeyaan. Awaamiirtaasna hore lansay langaare oo hadda geeka bartilmaameedadan eh ama langaare oo geeka la haysado sigaare lan haysado ma jaro. Dadka nidaamka haka duuli oo dowladnimada haka duuli markii laku reebo dadka kale reer Koonfur Galbeedu, dadka unan shaqeeyaniyo, dadka una intaasoo sana han adeeganiyo, haddana wali diyaaran anaa in adeegno deegaanadiina nabadiye iyo horumarkii ku socday iyo shaqadii ku socotay faylahayti oo dadka lanka adeegaya sidii lahanka naga doona intii una geesiyaashan oo kala haysano. Eedaan mahadsantiin taliya adiga ciidanka marlamaad mar saddexaad. Wali kuma hadnagaane dadka kale horeyn kooy dadka jidkaha ka jaro oo kooyaw ilaa Shabeellada Hoose noola hadalahayo ha dareeron wali lanayoon ha dhowaada. Deegaanka wal isla leeyay, dalka wal isla leeyay, dowladnimada wal isla leeyay, shakhsi gaare male. Ilaahay idin sheeg wali rajeynaya in codowga lagu dulqaado.
Taliyaagii kay oo ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishta horta mayla raay la kulamu horta taas mahadoow mahad kadib ana oo eh Ibraahim Cali Aadan oo Ibraahim Shaahi Linkasaw oo ku kooy degmada Gasadheere, taliyaha oo daraawiishta degmada Gasadheerena aha geekama inkooyay oo inkoynayhe ciidamadii taano oo daraawiishtii oo mayla raayi ya geeka inkoyni waana mayba diyaar angana anka koynay ini dadkan oo mayla raayi haka duuleen Koonfur Galbeed oo Salbilaarta eh ini ku dulqaadno mayla raayi ankoyni. Lankaa dimidigday surun maybu waaha wasiirkii oo Koonfur Galbeedu oo amniga kan ka higoona afweenkiyu maybu waaha kan ka higoon talyaagii kayga oo mayla talimeeday. Horta mayba mahad bilaar nagay sax oo ha in dhawaayan oo dhawaashan si fayl ha in dhawaan yoon an ka mahadnagay.